Salaam guys, waan salaam meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa anigoo mar kale nii soo laabtay oona nii wada muuqaal cusub. Insha Allah waxaa rajeynaa muuqaalkan cusub nii wada inaad ka heli doontiin oona ka faa'iideysan doontiin biidnillah. Hadday noqoto cuntada karinayo, hadday noqoto adigoo shaqo qabsanin inaad kacdiin oo shaqadiina qabsanaysiin. Insha Allah waxaa rajeynaa waxun inaad ka faa'iidiin oo faa'iido la'aan meeshaan aad ka bixin. So meeshaan intaa subaxii maxaa duubayaa subaxii Jimcada sida ii ahayd maalinteeda. Routine-kana duuba waa maalin Jimco. Waxaan iisoo gelin doonaa adinkana maalin Sabti ah, insha Allah, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Waqtigana codka saarayana waa maalin Jimco ah, Jimcada habeenkeeda. So yeah, meeshaana maxaa ku duwaneynaa canjeero. Subaxayna bilaabanaysa, soo maahan? Canjeelaha meeshaan ku duwanayaa maxaa la dhahayo. Fadlan haddaa channelkayga ku cusub tahay, please and please, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ka ay ii saartid. Adi waxba kaama dhibeyso, anigana faa'iido weyn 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 ii tahay. Adina wax lacag kaaga baxaya malahan, wax waqti zaaid kaa galayana malahan. Hadde waa one second waxaa ku sameyn kartid. So insha Allah inay ii saari doontaa rajeynaa subscribe-ka, like-na ay ii saari doontid insha Allah. Asigana like-ta maxay igu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalada muuqaalo kasii qurux badan aan iisoo geliyo insha Allah. So canjeeladii markaa soo duwanay, qolka jiifkaa soo galnay. Sida ogtihiinba dadka routine-keyga la socdo, ani waxaa maalinta Jimcada shaqa zaaid ma qabti, waxun baa totoosiyaa. So qolka jiifka xaaqooma iga rabo, tirtirooma iga rabo. Shalay waa khamiisa ka shaqeeyay, routine-kaasna waa soo geliyay. So sariirta sida looga soo kacay ahayd, soo maaha? Sariirta unbaa soo firaashay, fadhigana wuuba ii taagnaybo. Qolka fadhiga hadda soo galay, miiskana tirtira. Waxaa waaye miiska qolka fadhiga dhexda yaalo. So qolka oo fadhiga miiska dhexda yaala meeshaan ku tirtiraya. Fadhiga dhulkiisana waa nadiif, fadhigana wuu ii totoosan yahay already. Waxyaabaha shaqada waaweynka shalay aa qabtay. So maxaa la dhahayo, flowerka dhexda yaala iyo saxankiisa ah xoogaha, maadaama saaki oo daaqada zaaid ah u furay, busbus aa ka yara dareemay. So maxaa iska marinaya hal xabo oo tiishka qoyan. So meeshaan kusoo tirtiranayna insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad ka heli doontiin oona ka faa'iideysan doontiin. Anina hadee maxaa la dhahayo, maxay iga tahay waxna halagaa faa'iido. Inta wax kaseysana hadee ha soo kacaanoo shaqadooda ha qabsadaan. Qolka markii oo already wuu toosnaa, miiskaas unbaa soo tirtiray. So sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, Allahumma barik. Maxaa iska soo xaadiray jikada maalinta Jimcada. Ani jikada unbaa ku jiraa inta badan. So jikada soo gala, meeshaana maxaa ku shiidanaya yaanyo, laba xabo yaanyo. Qadaa isla diyaarinayna insha Allah, inaa ka faa'iidi doontiin ayaa rajeyna biidnillah. So maxaa la dhahayo, meeshaan inta kusoo shiitay yaanyadii, maxaa la dhahaa, digsiga saliid ah kusoo saartay, kusoo shubtay, hal xab basal ah soo jarjaraa kusoo shubay. Waxaa sameysanaynaa suugo oo baasta saldaata sameynaya. So baastada suugadii aa ku saldaateen lahay aa sameynaya. Halka xabo basasha hadda kusoo darsaday, waxyar unbaa ku yar shiilaya, carafta inay soo baxdo unbaa rabaa, ma ahane sida oo la gaduudinayo markii oo bariiska oo lagu karinayo camal ma u gaduudinayay. Maxaa la dhahayo, meeshan haddana maxaa kusoo darsanaya laba bac oo yaanyo shishiid ah. Maxaa rabaa guduud fiican inay ii siiso, dhadhan fiican inay ii siiso. Shishiida isticmaalaya ma wax ka qaldan, shishiidaha dhana saas eh ma ogi. Waxa waaye hal xab markii aan ku daray gaduud zaaidna ma ka dareemayay, dhadhankana wax zaaid inuu isbedelayna dareemaa camal. So laba xaba ana kasoo dhigtay. Adi midaada hadday zaaid u fiican tahay, waxa waaye hal xab waa ka dhigan kartaa, optional le waaye. Haddaa rabtid laba xaba ka dhigo ama haddaa rabtid hal xaba ka dhigo waaye. So yaanyadii, yaanyo shishiidii iyo basashii iyo saliidii hadda isku soo yarshiilaya. Ani waa jecla sheekada markay halkan mareyso. Wallahi wallahi, waxaa waaye carafta dhan guriga dhan way isqabsanaysaa marka yaanyo shishiida iyo basasha iyo kamsar caleenta markaa isku yara dartid. Oh my gosh, caraf maxaa kasoo baxaysa oo yacni nooc kale camal eh. Waa jeclahay aniga markaan camal. So meeshana ku yara shiilaya weli. Waxaa la dhahaa, maxaa la dhahayo, waxaa rabaa xoogaa shishiida inay yara karto oo yacni yara shishmato. So yaanyo, maxaa la dhahayo, cusbo aa kusoo darsanaya, cusbo, jumbe waxa isticmaashid kusoo darso ba. Ani jumbo ma isticmaalaya, cusbo ku darsanaya. Yaanyadii hadaada soo shiidanayni haddana gab kusoo sii laba xabo tomato kale. So inta unba isla karinaya. Sorry, manii duubin. Koob biyo aa kusoo daray, koobka oo shaaxa oo buuxo biyo. Yaanyadii kule inay iskula karaan aa rabe.
So markii oo suugadii aa soo saartay, meeshana maxaa kusoo saaranayaa? Baasto. Already biyaha way ii saarneed, laakiin inta soo karkaraysaa waqti ee soo maaha. Baasto inta kugu filan soo qaado, ani intaasoo igu filneed. So maxaa la dhahayo, intii kusoo shubtay, already cusbada digsiga way igu jiray oo biyaha baastada. Maxaa la dhahayo, baastadii kusoo darsanayna insha Allah. Meeshana xoogaha kala bixinayna baastada. So yeah, insha Allah inaa wax iga fahantiin rajeynaa biidnillah. Maxaa la dhahayo, waa isku yara dabooleynaa. Marka dad qaar oo maxaa jirto baastada in la daboolo dhan diidayan, dhahay way soo burbureysaa, ha daboolin ba. Aan maxaa jecel inaa daboolo. So suugada markay iisoo bislaatay oo biyaha aa ku shubo dhan dhameysatay, baastadii oo ii karsaneed aan soo miirta, hal mar gab kusoo siisanaya. Insha Allah inaa fahmeysiin rajeynaa. Baastada iyadoo yar ceerin ah aa ka dejiya camal, ma sugin inay ka bislaanayso, iyadoo wax badan u dhiman yahay ka dejiye. So baastadii soo mirta, maxaa la dhahayo, kusoo shubtay. Maxaa la dhahaa, geedan isticmaalayo way dhibaysay because baastadii gacanteeda kusoo khadqaadaya ahayd maho, gacanteedana already saliida gaartay. Maxaa la dhahayo, waa wad waay camal. Maanta oo dhan maxaa dareemaya inay iga taraarixayso. Hadda intaan yartaa maqnaa xitaa tissue waa soo qaatay, gacmihii iska tirtir maho, still way iga taraarixaysay. Maxaa dhahay, ma kubadi kariyay, dhaaf. Maxaa soo qaatay qaando. So kaale waxaad kaa fiican mal helayaa dhehe. Meeshana haddana qaandadii aa ku waxaysanaya, si fiican aa isku yar gelgelinaya. Ma la rabo inay oo qaandada xoog ugu jijiid camal kaa yar jajabto. Ani inkastoo teeda jajabayninba because waxaa waaye maaskootada zaaid aa ka dhigay. So dabka unba u yar gaabinaya wax yar, adi waa isku yar huuris le unba ku karinaya. Waa gaabiyay dabka hadda saa arkaysin. So huuris unba ku karinayaa. Marka labaad usoo laabto waa haddana waa yar walaaqaya. Adii maxay ii saarneed camal 3 daqiiqo iska dheh ee ii saarneed, already way kartaba. Sidaas quruxda badan inoogu soo baxday aa u jeedin. Wallaahi ku dhibani ma sheegaye, aragtidan daawashadana daawanaysiin waxaa kasii fiicnaan lahayd ama kasii khatarsanaan lahayd inaad dhidhimisiin. Seriously, waa laga korkici waaye macaankeeda. Oh my gosh, waxaa waaye bahalka la xiran kusoo baxday. Weli indhaha inka abiyeyso yaa mujeedtiin, waxaa waaye ararka camal. So baastada meeshaas ugu soo baxnay baa khatar ahayd. Recipe-gaas hadaa isticmaashid ama aad raacdid, waxaa waaye baastadooda kale aragay kugu soo baxaysa. So meeshaan cabitaan ku shiidanaynaa, saddex xabo burtuqaal ama orange ah iyo hal xabo cambe ah iyo 2 qaando sokor ah iyo inta biyo aragteen isku soo yar shiidanaynaa. So maanta cabitaankeenana sidaanuu ahaa. Ayaanta mango way iga shidan tahay fiidiyoyadeeda ugu dambeeyay intaa arkaysinba. So maxaa la dhahaa, cabitaanka markaa meeshaan aan kusoo shiidanay, haddana waa miiranaynaa. Haddee mango kaligiis hadduu ahaan lahaa qobka ka fiiqo caadi waa camal, ma iga rabo miiritaan baa. Burtuqaalka muxuu rabaa inaa miirtid, soo maaha? So meeshaan ku miirayaa. Maxaa la dhahayo, insha Allah ina wax iga fahanteen aan rajeynaa, aana iga faa'iideen, hadday noqoto cabitaanka, hadday noqoto qadada canjeelada, laakiin qof kastaa kasaayo. So yeah, meeshaan cabitaankeena kusoo shiidanaynaa. Maxaa la dhahayo, kaaliska arag cabitaanka xitaa walaa khatar u ahaa. Saacadan hadda la hadlayo, maalinta jimcada videogan duumaho oo habeenka jimcada codkan saara maho, saacadan la hadlayo cabitaankanita eber waay. Marka alxamdulilah, Ilaahay hanoo daaweeyo. Inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo, inta haysanina Ilaahay ha siiyo intani inka badanba insha Allah. Anakana Ilaahay hanoo barakeeyo. So maxaan idhahaa, inta qashin kasoo baxda muujeedin camal helaan dhan burtuqaal kale kasoo baxeen. So cabitaankana meeshaas ugu soo baxay, fridge-ka iska gashtay. Hilibkii haddana soo gaarnay. Adi nus kiilo waa hilibkan, kaamirada yareynayso. So aan xawaajiyo badan ma jecli, maybe inaa iga maqasheen fiidiyoyadii hore. So maxaa kusoo darsanayaa? Xawaajiga hilibka iyo maxaa la dhahayo in xawaaji kale, xawaaji dhudhuubka, I think xawaaji dhudhuub iyo mix waaye. Iyo maxaa kusoo darsanayaa, maxaa la dhahaa, qorfaha shiidan, iyo maxaa kusoo darsanayaa saliid iyo heel. Heelka maliida weynaa umaleynaa. Iyo maxaa la wax yar cusbo, cusbo inta kugu filan baa hilib ariga. Always inaa ogaatid waa cusbo asigaa wato.
Cusbo zaaid hadaa ku dartid way kuu dhamaatay. Ani intaas unbaa cusbo ii ahayd iyo maxaa kusoo darsaday yogurt. Intaasa maxaan idhahaa waa issoo dhexgelinaya, kadib aan soo laabanaa. So markaa issoo dhexgeliyay aan soo laabtay, waa kina warqad oo warqada cuntada loogu talagalay camal soo qaatay. Almunio waa ku xiran kartaa ba almunioga wuu kaaga dhegdhegaa hilibka hadhoodii. Ba warqadan cuntooyinka oo ovenka oo la gelinayo loogu talagalay ma kaaga dhegeyso, waxaa kaala iska arag, ma ku dhibeyso. Marka maxaa la dhahayo, saas meel ka neebsatay inaa u dhaaftid ma lagaa rabo, meel kasta inaa ka xirtid lagaa rabaa. Ba almunioga haddana soo qabsana, warqadii aa dhexda ka saarna. Mujeedin almunioga kaligiis waa ku sameysan karay, baa maxaa ogyahay almunioga inuu iga dhegdhegayo hadhowda hilibka i dhibaayo. So warqadii markii aan isku soo xirxirnay oo meel ka neebsata aan sii waanay, haddana almunio soo qaadanay, almunioga ku xirxireynaa. Alaafu saxana biyo kusoo shubtay, waa dhex dhigay ovenka 2 saac iyo 30 minute uu ku jiray, 2 saac iyo baraha iska dhaho. Kadib marka ovenka kasoo bixiyay, hilibkii oo kala dadaadanayo, baastadii, oh my gosh, inaba caadi ahayn. Yaa sidaas quruxda badanaa oo soo diyaariyey. So yaa wixii indhahaaga deeqa hee urkana deeqa soo maahan. I hope inaad ka helowsiin, indhahana aa ugu jeediin haddee. So yaa sidan quruxda badan inooga soo baxday, Allahumma baarik. Inta haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u barakeeyo, anakana Ilaahay hanoo barakeeyo. So yaa hadee waa kaasaa zoom isoo dhahaya, xitaa mujeediin si fiican u arka camal. Baa recipe-geyga haddaa ka hesheen, hataa sidiisa u raacdin, waa huwa inuu sidaan si kasii qurux badan in kusoo bixi doono insha Allah. Make sure inaadan baastada zaaid zaaid aadan u bisleynin. Haddaa zaaid u bisleysid, waxa waaye waa fahansanta ma waxa soo wado, yacni bajaq bajaq ay kaa noqonay. So zaaid ha u bisleynin, ceeriin camal ha noqoto, adi dabka inaad tusaysid la camal. So meeshaan salaada oo khudbada iskaga soo bixiyay, and then waa nii sheegay maalinka Jimcaha jikadeeda maka bixi, maka bixi. So meeshaan haddana keeg ku qasanaya, afar xabo ukuna ku haystaa aa soo garaace. Haddana waxaa kusoo darsaday hal koob oo sokor ah. Sokortii iyo ukuntii haddana isku garaacanaya si kaali iska arag ah. So maxaa la dhahaa, maxaa kusoo darsanayaa haddana burtuqaalkii aa soo mirsaday, aa soo mire oo half ah, iyo halfka kale oo koobka ka dhiman ku dhamaystiray saliid. Ana saas aa jeclahay. So yeah, waa kusoo shubtay. And then marka isdhex galeen, waxaan kusoo darsanayaa heel. Heelka iska baqiilin, haddaadan heel haysanin waxaa isticmaali kartaa vanilla. So haddana maxaa kusoo darsadaa baking powder iyo maxaa la dhahayo intii isdhex gelinaya. I think cusbina ku daray, cusbo waa ku daray ba in lasoo dhaafin kala moogiya ka wadano. So sorry. Maxaa la dhahayo, burtuqaalka qolofkiisa ah soo hoole, maxaa la dhahayo, haddana kusoo darsaday. Yacni soo hoole iska dhig, mashiinta kusoo shiiday ba hadaa rabtid waa hoolan kartaa. Burtuqaalna maxaa ka wadaa liin macaanta ama oranjiga. Insha Allah ina fahmoosina rajeynaa. So hal koob oo maxaa kusoo darsaday bur burtuqaalkii iyo burkii iyo ukuntii iyo sokortii iyo bakinkii iyo heelkii iyo cusbadii iyo saliidii iyo burtuqaalka biyihiisa, intaas si fiican isku soo dhexgeliyey. So weelkii aa ku shuban lahaa soo diyaarsaday, saliidii buraa soo marsaday, maxaa la dhahayo, intii aa isku yara qasay, haddana gab kusoo siiyey ovenka 25 daqiiqo iigu jiray. So maxaa la dhahayo, so yeah, 25 daqiiqa iigu jiray. Maxaa la dhahaa, videoga muxuu u dheeraaday? Sorry ba. Maxaa la dhahayo, markii hadda gab kusoo siiyo xoogaa jugjug aa dhulka ku siin doonaa. I hope inaa arkeysiin. Maxaa la dhahayo, haa, gabgabaa dhulka ku siiye, soo hoos yacni si fiican ugu fadhiisto. So hadda waa qaaday, ovenka geliye. Waxaa waaye markuu kasoo baxana sidaan quruxda badan uu kusoo baxay. Waan ka raali gelinaa hadda codkeyga nooc kale yahay haddaadan ii fahmoonin.
Waa in ka raaligelinaa si 100% ah. So keegeeni quruxda badnaa, orange keegeeni sidaan oo kusoo baxay. I hope inaa videogan ka hesheen, like aa siiseen, saacadana fiirsanaysin. Haddaa intii lasoo gaarteen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Fadlan haddaa weli subscribe dhihin, waxaa kaa codsanaa, please and please, inaad subscribe dhahdid. Haddaadan oo maxaa weli like ii saarin oo intaana soo gaartana muuqaalka, waxaa kaa codsanaa inaad like ii saarto. Saa hore inkuu sheegay, waxaan adinka lacag inkiigama baxayso, anina wax weyn ii tareysaa, ma fahmaysin? So meeshaana haddana uunsi kusoo shidanay sidii caadadii ay ahayd. Waxaa waaye uunsigii markii aad daaro guriga dhan aan kusoo wareejinay, soo xasuustay. So maxaa la dhahayo, asoo uunsiga sii go' rabo camal video inkiiga sameynaya. So qolka fadhigii already kulli waa kusoo wareejiyay ba, haddana qolka fadhiga usoo laabta ku wareejiyay. Alafu maxaa gala qolka jiifka, haddana asigana waa kusoo wareejiyay. Videogeena saa kasoo bilowday halkan uu ku dhamaaday. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Insha Allah videoyo kaleeta inta iskala kulmi doono, kheyraani dhaafe. Fadlan haddaa like ii saarin, waxaan ka codsanaa like inay ii saartid. So yeah, meeshana maxaa la dhahayo, videogeena ku egyahay. Like ma ii saarta mise ma ii saarin? Tamam, hay waaye, kheyraani dhaafe. Insha Allah waxaa rajeynaa videoga kaleetan inaad dhaqsan soo dhigi doono biidnillah. So yeah, commentigana waxaa rabtiin igu soo qora. Mar hore raba inaan ii macsalaameeyo, videoga igu dheeraadano igu qaata. Marka insha Allah inaa like ii saarteen aan rajeynaa, subscribe ay dhahdeen. Marka maxaa la dhahaa, kheyran ii dhaafaya. Maxaa la dhahaa, inaa wax ka faa'iideen waa rajeynaa videogeyga. So bye.